Deegaanka Laabi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, una jirta masaafo dhan 60 kilomitir, ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada sida weyn ay u saameysay abaaraha ka jira Soomaaliya. Deegaankan ayaa ah deegaan markaasi u dhoween meel markaasi biyo lagu dhaansado, iyadoona sanadkan iyo sanadkii kale lasoo dhaafayba wax rooba aanan ka dilin gobollo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, sidoo kaleeto muxsiniin aan halkan magacyadoona aan ku carabaabin, ayaa waxa ay ceel ku qodeen isla deegaankaasi, iyadoona dadka deegaanka ay codsanayaan mar kale in ceelka loo qodo, maadaama deegaanka baaxadiisa ay weyn tahay, xoolo iyo bini'aadamba biyahaas ay wada cabayaan. Keliya ma ahan dadka ceelashan cabaya, dadka deegaanka Laabi ku nool waxaa inta badan ka kala imaan deegaano kale oo ku dhow dhow deegaanka Laabi oo wax ceel aysan lahayn. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Laabi oo u mahadcelinaya dadkii ka qayb qaatay qodidda ceelashaasi.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، إن شاء الله geeg oo taariikhda ku beegan 2026 bili limaad oo geeg 1 ah 2026 bili lamaad oo 1 ah oo yoonkana ka beegan Axad, galab Axada iyo roogna, insha Allahu taala. Way baa geeg Ilaahay waafajiya eelka roogna, insha Allahu tacaala. Eelkiya insha Allahu ini muuqashay edeerkay Xasano Nuur Shacab alif in gudbino fadaan, insha Allah. Eelka roogna meeli eelkii qodan ayaa kan ah dadka kabiirintii oo isu roogna, insha Allahu. Wayba Ilaahay geegin waafajiyay oo geega oo baadii la wadiyay in Ilaahay nin sahlay, nin sakhiray, oo kabiirintii garabsho Ilaahay galay, garabsho Ilaahay guulkusii oo eelkiina biili kahali ee Ilaahay subxaana wa taala waafajiyay. Marka insha Allahu tacaala taasa la socdaas, wabillahi tawfiiq. Insha Allah biya ka halan, insha Allahu tacaala. Wayba Ilaahay ka rajana bi macaan in Ilaahay kuwala Ilaahay ka rajana, insha Allahu tacaala. Yon Ilaahay garab gala niyo khayr Ilaahay an wala ogii eelkii nin qalgalin, insha Allah. Ilaahay darul niyo khayr Ilaahay an wala maji Ilaahay ziyaadi nicma addunya aakhira laha sii muraadii fi dunya aakhira Allah ka sakhira. Ma ka rajana, insha Allahu tacaala, ini eelkii kashiriis ahaana ceeyaalo badan oo farac badan ini haddana nin suubiyo dadka oo muxsiniinta ah, ini ceel badan nin suubiyaano dadka muslimiinta ah badan oo munyin dadka dunyada elka oo munyin arad abaara yaala barakacaal rooga xoolaha oo munyin dadka oo mun kullu ini eelyaal badan nin suubiyo dadka muxsiniinta ah ka codsadaan, insha Allahu tacaala. Eelkee roogno iyo roogno eelkee kan ah, alxamdulillah. Marka dadkii kabiirinta hayan ayaa hadal doonaan. Xasanow, ha ku dhawaaw eelkii kabiirshii adii hayti Ilaahay garabka gala intun aragjiif aan hayti intun beri intun roogdi intaa ka haminga inta baridi eelkii karafaadi eelkii maykala kulunti si halji ay, insha Allah, odaygii iyonay dadkii qaraabade ah walaanyo ah muxsiniinta insha Allah.
Bismillah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalin suubadii kheer Alla kasii eelkii kabiirkey oo anna ani walaalkay oo yar oo kaas ahaanna walaalkay ana guyin kabiirkey usana ana ah. Alxamdulilah, Ilaahay bash bash iyo barwaaga nu waafajiye, ma haddii Ilaahay iska leh. Soomaalid meeraasa meelilika dhibtoodii yalaka dheebsada. Eelkii may kula kulmay, alxamdulilah, alxamdulilah. Eelkii may kula kulmay ini ana Ilaahay baadadiis ii waafaji. Baadada may waa biyoogi lu weydiyaay baadada loo baadadiya ma ah baada hoolad ma ah baadada una madi araana kabiirinta ana madi eelka qodaana biyo lu weydiyaw ma araana baadada Ilaahow iimbi ele meel dhuubuno dhul atiis e eel e lu qodaw hob ka dhax jarna hadalka sidii toos e yaa laalaab amala geliyaan may ka geliyaana eela qodoyna biyo fadoyna ma araan baadi weydiyoona araan waana sax baadu wali dhulka dhatis lala gali. Maasha Allah, alxamdulilah. Hadda biyoogii halni Ilaahay tawfiiqdaasna waafaji, wabilaahi tawfiiq.
Shay dhaafan bedela mal sheegaa Laakiin ceelku uu oo jinhay bilaaway oo 20 dhowr bir magun bil amal socdo oo socdo, hameenkii inta baryayaan dhahanta iyonay carag jiifka iyo rafaad inta ka baryayaan, maalintii kaluusha iyo hameenkii dhahanta sendheeran badan inta qariibayaan.
Meel dheera ka jiray. meela
Insha Allahu tacaala usuna hadalo doona insha Allah, billahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum. Ana oo eh magacay Nurow inu maalin araw kabiir eh, kabiirka yar ana ahaa. Inta kulley dhibi dheef wali la maraw la mari eelkii baadi unwadiyaani Ilaahay nil kulmi halni dhankii eelku qodi ajari hasanaad Ilaahay kasi.
Amiin.
Ajari hasanaad alla noo sii.
Amiin.
Kulley baadidi unwadiyaani halni Ilaahay Kahay baqida dhiman baqiisa alla nin kuweel.
Masha Allah.
Kulley Ilaahay winoo
Haddaba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan u gurmidda dadka ku nool deegaanka Laabi, si ay markaasi ugu gurmadaan dhanka biyaha oo la doonaya in ceel kaloo saddexaad loo qodo, si markaasi ay ugu diirsadaan qeybaha kala duwan bulshada iyo xoolaha deegaanadaasi. Cid alaale ciddii danaynaysa in ay ka qayb qaadato biyo dhaaminta iyo qodista ceelasha waxa ay la xiriiri karaan nambarada shaashada idinkaga muuqda. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka SBTV, magaalada Nairobi.